Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay dil habeennimadkii xalay toolaheed loo geystay gudoomiyihii gobolka Nugaal ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu madaxweyne Deni oo halkaasi tacsi ugu diray ehelada iyo qaraabada iyo shacbiga Puntland uu ka baxay gudoomiyihii maamul goboleedka Puntland.
Waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatana Ilaahay u boogadhayo. Runtii waa fal argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladdeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa. Tiisii baa gashay. Waan ka tacsiinayna, waana kana tiiraansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano.
Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay caabuqa coronavirus oo muddooyinka u dambeeyey aada ugu faafayey dunida, waxaana uu sheegay maamul goboleedka Puntland ay u diyaargaroobeen qaabka ay uga hortegi lahayeen cudurkaasi, kaasi oo bulshada Puntland ugu baaqay in loo hoggaansamo awaamirta ka soo baxda guddida loo magacaabay ka hortaga caabuqaasi.
Waxa ay dowladdu qaadatay tallaabooyin ku aadan arrimahaas oo ugu muhiimsan in hay-adaha dowladda loo jiheeyo sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladaha amni xumo ee sababaya argagixisada iyo cudurka coronavirus labadaba. Waxay soo saartay awaamiir dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay dadka si loo ilaaliyo naftooda in ay u hoggaansamaadaan tacliimaadka ama fariimaha ka soo yeeraya guddiga la dagaalanka ee coronaviruska, oo ugu horeeya in ay ilaaliyaan isu soo baxyada iyo meelaha ay joogaan, isu imaanshaha iyo waxyaabaha sababi kara caafimaad darrada lagu kala qaadi karo xanuunkaas. Waxay dowladdu soo rogtay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa oo dhan 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta aroornimo 1da bisha soo socoto wixii ka bilowda. Waxaa muddaysan ilaa iyo 15ka Abriil inta aan ka hubinayno xaaladda caafimaad ee geyigeena sida ay tahay. Haddii loo baahdana kor ayaa loo sii qaadi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan, awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha ku shaqale iyagan in loo jiheeyo.